War degdega baan idiin sidaa, war degdega baan idiin sidaa. Waa ku qasbantiin in ay timaadaan, anna inaan idiin sii daayo waan ku qasbanahay, inaad gaadhsiisaan meeluu leeyahayna waa lagu qasban yahay. Soo dhowaada walaalayaal, wallaahi jiq baan ahay, cadho iyo bilaahi iyo tallaahi. Soo dhowaada walaalayaal, walaalayaal soo dhowaada, fadlan soo yaaca. Daqiiqad waa inaad dee baalka cirka geysan, waayo maba hadli karaya cadho daraaddeed. Si baanu cadhaysano nimayow, dowladdii baan ka cadhaysana. In badan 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 badanna maamulka meesha jooga waanu ka xishoonaynaa. Wax allo fartuu ku dhaqaaqaana waa far fashilan. Soo dhaqaaqa. Ciidamadana Ilaahay unbaa guusha ku simaya, ma haystaan ciddii hoggaamin lahayd ee maamuli lahayd ee wadi lahayd. Soo dhowaada walaalayaal, war degdega baan idiin sidaa. Dhammaantiin badhanka sheerta taabta, war dhammaantiin madaxtooyada gaadhsiiya. War waa war degdega. War 100 jeeroo horaan ka digay, war 60 jeer baan qaranka meesha jooga iyo madaxweynaha meesha jooga. Dee odaygan adeerka Muuse aan meel laba u socon ee meel alla meelu ku socdo aanan garanaynin, 100 jeer baan u sheegay waddadaa oo aan ciidanka qaranka u sheegay waddadaa. War dhammaantiin balgaadhsiiya meeluu leeyahay. War heedhaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada dadka sharafta iyo karaamada mudan ee reer Somaliland ee bartan aanu saaxiibka ku nahay. Waan salaamayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Rabadaan kariim walaalayaal. Caawa leebkii in badan baa igu xijsoo tiraaheen, war leebkii caawa meeyi? Waan soo galay halkan, dad badan baa ila joogay, hase ahaatee meel khaldan baa fartu igaga dhacday. Leebkii markaan saa uga baxayey ayuu ka baxa, oo anigiiyo isagii iskumar baanu meesha ka baxnayba. Sawbejkaba aniyo isagii iskumar baanu ka baxnay. Haddaba muxuu yahay warkaan idiin sidaa? Warkan waxay iga gaadhsiisaan madaxtooyada Somaliland. Ilmaadeerayaalow, 60 jeer waxaan sheegay oo dowladda u sheegay oo 100 jeer idinla wadaagay oo aan luuqa uga sheegay inay Somaliland ku furan tahay waddo halkaa ka soo gasha Laascaanood oo markay doonto Buuhoodle soo marta, oo inta laga soo wareego xagga Gaalkacyo dalalowsinkaa laga soo gelayo halkaa meesha la yidhaahdo alle magaceedii ii soo qabta. War waddada koonfur ka soo gasha Laascaanood, saacadda aan idinla hadlayo, igu wallaahi laba waaraad oo rasaasa ayaa lagula kala wareegay haddada aan idinla hadlayo. Dowladdeennii, war dowladdu miyaanay sirdoon lahayn? Maxaa khaldan? War dowladda miyaan gidaar walba loo taagnayn? Maxaa khaldan? War ninkayga idaacadda yar haysta baa Ilaahay og, ilaa lix nin oo sirdoona baa leeyahay oo dhegdheer ugu afdheer yahay. Maxaa khaldan? Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin sheergareeya. War meesha waddada la yidhaahdo waddada Laascaanood ka soo gasha koonfur ee Buuhoodle xaggiisa loo eego, haddadaa laba gaadhi oo Itoobiya ka yimi oo qabaalla ah ayaa haddadaa ku wareejiyey saanad milatary saacaddaa. Waaya, qodobka kalean dowladda Somaliland ku haystaa wuxuu yahay waxaan isa soo urursaday ee nooc walba ah ee gardarrada caddaanka ah ee ay Somaliland oo dhani og tahay. Marka maalin laysgalo ee maalin labaad la geli lahaa ee saddexaad la geli lahaa ee afraad la geli lahaa, ilaa waxaani waa ciidan milatariya oo hubkiisa iyo saanadiisa waa u diyaarsantahe, loo dul fadhiyayo, loo sugayo. War malay qof ii sheegi karaa ma idinku jiraa? Ilaahay baan idinku dhaashay, miyaanay jilicsanaan Somaliland ka muuqataa iyo hoggaan la'aan miyaanay hayn? Qodob kale, maya, isaga aan dhammeeyo. Wareedhaha, waxbaa isa soo urursaday, hubbay sitaan, waa macawisley, waa kuwii afku duubnaa, waa nooc walba, waa aragtaan, waa gardarra caddaana. Somaliland oo dhan baa og, Ilaahay ummaddiisaa aragta. Marka maalin laysgalo ee maalin labaad dhimbiil lagaga dhigi lahaa ee maalin saddexaad la karin lahaa ee ay wax la qabtay, wax cararay iyo wax iskaba dhintay noqon lahaayeen, annagoo aan weliba dhimashadooda raalli ka ahayn ay noqon lahaayeen, ma la ii sheegi karaa sababta marka saanadu ka go'do ee rasaastu ka go'do ee ay jilcaan loo sii dul fadhiisto ee loo dul fadhiisanayo loo sugayo? Ma la ii sheegi karaa? War qof ii sheegi karaa ma idinku jiraa ee loo odhanayo hasoo macno odhanayo oo kale ha soo urursadaan haddana rasaas iyo rag? Waaya, iminka Somaliland dagaal ay 20 casho ama 10 casho ku soo abjari karaysay ayay igu wallaahi bishii saddexaad ama labaad gal dhammaystay maanta. Mid kale, dagaalku waa laba. Waa dagaalka social media Iyo dagaalka tooskee socda. Dagaalkii social media hal reer buu noqday. Somaliland oo dhan allayle inan baa taraxa samaroona oo meelahaa soo gala. Hal reer buu noqday dagaalka gebigiisi. Allayle maya iyo inan yaroo Isxaaq oo meelaha Muqdisho af adag ku hadla. Dagaalkii social media dhammaantii Habar Jecluu noqday. Adeer Garxajis intoodii media joogtay dhammaantood waxay u adeegaysaa xiniya salaax u tahay ummadaha iyo cadowga Somaliland isu soo bahaystay. Maxaa indhaha looga qarsanaya? Runta laysugu sheegi waaya? Naclad baa idinku taalle. Maxaa loogu isugu sheegi waaya? Dhammaantood waxay u adeegayaan cadowga. Soo tiri kulli oo say u sheekaynayaan soo eeg. Waaya Habarawal reerkii la odhan jiray hal qof oo kelmad meel ka yidhaahdo lama hayo. Odaykooda waaweyn oo hebel koosaar idhahdo hadalkiisuba cudur yahay oo isaaqu ku kala dareerayo, iyo naag heblaayo muxuu ahaa gabadhii la odhan jiray Sahre Halgan, iyo dad noocaasoo aan iyagana hadalkoodu dadka gudaha kala didinayo ayaan arkaa meelaha ka hadhadlaya. Dagaalkii miidiyuu Habar Jecluu noqday. Dagaalkii jiiduna run marka la doonayo Habar Jecluu noqday. Habar Jeclo ayuu noqday. Haddaba Habar Jeclo kelmad baan u dirayaa. Habar Jeclo ilaa 1910-kii ilaa iyo maanta Dhulbahante way isdilaysiin, waana istaqaaniin. Dagaal kastaa gashaanna dhul cusub baa qabsanaysiin. Aradeer yaan diriiska yar laydinku hoosaasin iyo amar baanu sugaynaa iyo waraabayaal yaan laydinku hoosaasin. Adeer miidiyana annagaa ilaa geestiirkooda la googo'ayno sideed isuma dhiibata ah oon la googo'ayno aakhire ugu ridayno nooc walba sii daynayna. Dagaalkana adeer waa isku filan tihiinoo 100 farasoo kitifiqi wataabaa arlada ilaahayba ka qaadi jirtay oo Bancadde iyo Nugaal iyo Buur Caanood iyo dhammaan meel walba ka eryan jirtay. Reer Iidlaan cid ugu tegi jirin. Adeer yaan dee amar baanu sugaynaa laydinku hoysaasin, amar baanu sugaynaa yaan laydinku hoysaasin. War dagaal baa la gelayaa. Dagaalkii marka la galo ee cagta dhabarka laga saaro faqashkii faqashka harkii meesha isugu yimi ee laga adkaado ayaa 5 casho la dul fadhiyaya la odhanayaa ciidankii amar ma haystaan ay dagaal ku qaadaan ee way sugayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay Somaliland, miyaanu arrinkaasi jab ahayn? War miyaanu jab ahayn arrinkaasi? Ciidanku ma rasaas bay sugayaan? Ciidanka Somaliland ma shidaal bay sugayaan? Ciidanka Somaliland waxay sugayaan ma lee sheegi karaa? Meeshii nin qoyani biyo iskama dhowra. Dagaalkii waad ku jirtaa soo maaha? Gal oo soo abjar. Iminka soo berri soo maanta dagaal ma dhicin, soo maanta dagaal ma dhicin. Somaliland waxaa ka dhintay 5 askari baa laysoo sheegay. Dhinaca kale walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa lai sheegay 250 Dhulbahanti iyo Majeerteena oo aan afar nin waxaan gaadhayni ka baxeen baa laysoo sheegayay iminka. Haddana kuma faraxsani dhimashadoodan dee sida quraanjada u dhimanaysa kuma faraxsani. Ee mid kale aan diidana, dowladda Somaliland miyaanay ahayn haddii maanta dagaal dhacay oo ay ku gacan sarraysay oo ay dheeli soo duubayso inay soo abjarto waxan oo ay dhakada ka korto oo berri gasho oo saa dambe gasho oo saakuub gasho oo lasoo qabqabto ay iswaayaan? Waar miyaanay ahayn? Miyaanay idinla ahayn dee in lasoo abjaro waxan? Mise waa in la dul fadhiyo? Way nasteena iska dul fadhiista, way nasteena. Calad baa ayaydin ku tahay idinka iyo kuwa ciidanka Somaliland hogaaminayaba. Farsamo xumo 100% baa dalkan ku dhacday, farsamo xumo 100%. Dowladda Somalilandna waxaan u dirayaa halkan labaan leeyahay kala doorta. Adeerina Biixiyow, jilicsanaantan annaga Dhulbahanta iskumaanu aqoon. Jilicsanaantan aad nagu bilowday adeer iyo baryadan iyo meydnimadan noogumaad aqoon. Dalkan dagaalkan waad ku jirtaa, dagaalkan waad ku jirtaa. Wuu dhacay, wuu dhici jiray, dhic rag weligii buu isdilayey. Adeer dagaalkan ama guul ka keen oo ciidamada xadhkaa u sii daa oo dagaalkan ha laysku hoobto. Annagu nimankan waanu isnaqaan Dhulbahanta la yidhaahdo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi dhengaday wax ku leeyihin. Soo abtayaashay maaha, dhengaday wax ku leeyihin. Ilaa aad dhengadayso wallaahi baanay kaa xishoonayn oo bilaahi kaa xishoonayn oo tallaahi kaa xishoonayn. Nimaan shantaasi kaa reebinna wallaahi baan barya kaa reebin. Waxaan kuu sheegayaa dagaalka waad ku jirtaa hadda, deg deg ama ciidamada uga soo saar oo keen dee dhulka iyagu sheegayaan, ama adeer dagaalkan aad nasinaysa ee aad dib u baxaysa marka rasaasta iyo hubka maleeshiyaadka ka go'do, adeerow nacasnimo iyo jilicsanaan salaanta kaaga qoran weeye. Ee dagaalkan iyo ciidankan ama reerka hogaamin karayay nimankan isyaqaaniin ee Habar Jeclo adeeru bannee, u bannee. Iyagaa daqiiqad nabad ka keenayey. Adeer kal sheehlaad ogeyd, 1951-kii baad ogeyd, kii ka dambeeyey faqashtii baad ogeyd. Adeer nimankan annagaa isnaqan ee ha noo baryina ama ciidankan iyo waxaa nagu fasax.
Wallaahi bilaahi tallaahi 30 nin baanu u diri jirray oo katifiqi wato. Wallaahi 30 nin baanu u diri jirray, markaasaanu lix magaalo ugu yaraan ka qaadi jirray. Soomaad garan adee jilicsanaan iyo meydnimaad noo horseeday. Markaasay miidhi iyo meel walba ka cabaadayaan. Dee adaa halkaa ina gaadhsiiyey ciidankii oo ku gacan sirri wareedha. Imise dagaal baa dhacay oo ciidamada Somaliland guul ka soo hooyey, oo subax labaadkii iyo subax saddexaadkii halkay ku dari lahaayeen ee meesha soo xaadhi lahaayeen la yidhi iska dul fadhiya, la yidhi iska dul fadhiya. Waryaa nacalad baa idinku taalla. Wareedhaha cayna baan ka qaaday, Habar Jeclo dowladii lama socon. War Ceeldhaab baan ka qaaday, Habar Jeclo dowladii lama socon. War Oog baan ka qaaday, Habar Jeclo dowladii lama socon. War Qoorlugud baan ka qaaday, Habar Jeclo dowladii lama socon. War Coodale baan ka qaaday, Habar Jeclo dowladii lama socon. War Balidhiig baan ka qaaday, Habar Jeclo. Ilaahay baa la socday, Ilaahay ayaa la socday. Waxay dirayska yidhi odayga miskiinkee caanyada ahee Hargeysa fadhiya oo maamulaye aanay weligiiba rag saraga noocaddani waa qof ay rag sarkeen baanu kumoodayna ciidanka ku wareeji cid hogaamisa oo adeer dagaalka gelisoo soo abjarta. Kufurta bilaahi ayaamo yar baa lagu soo abjari lahaa, 7 casho lagu soo abjari lahaa, 7 casho. Habar Jeclana qodob baan u sheegaya, arnacalad baa hooyadiin ku taalayaan laydiin hoosaasin. Adeer waa istaqaaniinoo baryo waxba kuma laho, waynu isgaranaynaaye. Adeer yaan laydiin hoosaasin. Igu wallaahi, igu wallaahi khaayinimaa socota, igu wallaahi khaayinimaa socota ee ha laydiin hoosaasiyo. Wax kalena idinku samayn maayana waan garanayaa tay laydinku samaynaya Habar Jeclo. Inta laydin soo gaada habeen madow ayaa 40 dhulka laydinkaga dhufanaya magaalooyinkiina hurdoo masaakiin oo kabacalas oo aan diyaarsanayn. Dabeedna waa idinka yaacayaan. Anigu abtayaasha si wacan baanu aqaan,